أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis way haddii mar kale kusoo laaban hawada annagoo isxasuusinayna dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, wanaaggan isfarayno, xumadna iska reebayno. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barinay Ilahay inuu naga dhiga kuwii wixii loo sheegay ku camal falaa, aan khilaafin. Waxaan ku jirnay shakhsiyat lmuslim ayaan ka hadlaynay, oo aan mar kasta muqadamada aan kusoo bilaabo oo ah qofka muslimka ah, ikhwaani, in laga doonayo inuu noqdo qof mutakaamil oo dhammaystiran, oo qof Ilaahay subxana wa tacala isku dhiiba oo mustaslim lilah. Islaamnimada mutakaamilkeeda waxaa ka mid a, waxaan nidhi islaamkeen wuxuu diiday calaaqada. Waxaan ka hadlaynay oo marka ugu dambeysa aan kasoo hadalnay oo qofka muslimka uu kugu leeyahay xaq, xuquuq uu kugu leeyahay. Waxaa ka mid ah xalaqadii ugu dambeysa aan kasoo hadalnay inaan qofka muslimka qofka walaalkiisa uu ka hajiri karin fowqa thalaatha. Col hadday jirto oo dad kala tagay oo wax dhex maray, nafta insaanka jibil waxay ku tahay qofka, waxa weye caro ayaa ku jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala, ama sheekh ha ahaado ama ha ahaado nin caami ha ahaado, nin kasta hadduu ahaado, Ilaahay subxana wa tacaala qofka waa ku abuuray carada. Maxay dhacay? Carada cid kastay ku abuuran tahay inuu qofka xanaaqo. Lama dhihi karo qofka maxaa u xanaaqaysa. Dadaa waxay ku leeyihin, "Hey urur, maxaa u xanaaqda adigoo saas ah?" Ma xanaaqa Ilahay wuxuu ku abuuray insaanka, waa qariiso oo Ilaahay subxana wa tacaala ku abuuray. Walidaalika waa loo baahan yahay. Maxaa dhacay? Mararka qaarkood haddii xaaraanta Ilahay lagu tumanayo oo qofka ka caroonayn, ka war marka waa dhib, soo maha? Walidaalika Ilahay subxana wa tacala markuu ka hadlayay: وصارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ. أيادي والكاظمين maaha dadkaan maaha hadduu xanaaqo Ilaahay xasuus. Marka xanaaq wuu jiraa, qofku wuu ku jiraa, qofka waa lagu kala sarreeyaa. Nacam, dadka waa kala dulqaad badan. Xilmiga naftigiisa, dulqaadka waa wanaagsan yahay, waa wax wanaagsan, laakiin haddana Ilahay subxana wa tacaala makhluuqaadkiisa qofka in la yidhaaho waxa Ilaahay ku abuuray sii daa ma banaano. Maxaa dhacay? Ilaahay subxana wa tacala qofka qaraa'isku ku abuuray lama celin karo, laakiin waa la tahdiibinaya keliya, waa la rabaayeynaya. Qadabka waxaa leeyahay markuu kaa dhaco qadabka muddaa lagu siiyey. Marka waxaa lagu leeyahay 3 maalmo kadib walaalka, laa yaxilu limuslimin an yahjura aqaahu lmuslim xataa fowqa thalath. Waxaa la leeyahay 3 maal oo fa yacrud hada wa yacrud hada, ninkan waa ka jeesanaya, kan waa ka jeesanaya. Wuxuu yidhi nabiga alayhi salam: wakhayruhuma man bada'a bisalaam. Waxaa ugu khayr badan oo ninka salaanta bilaabo. Macnaha waxaa weye qariisada marka qofka markuu rabo inuu Ilaahay uu wuxuu dadku ku abuuro ka hortago, malaga hortagi karo. Mathalan, waxyaabaha Ilahay dadka ku abuuro waxaa kamid ah jaceylka kamid ah. Qofka wuxuu jeclaan karaa qof inaad dhahdid maxaa wax u jeclaata ma dhihi kartid. Waxaa kamid ah naceebka qofka uu ku jiraa, daawo loo qaadanayo jeceyl ama daawo naceeb loo qaadanayo ma jiro. Qofka waxaa leeyahay marka jaceylka waxaa jeclaanaysa horta shareecada ma waafaqsan tahay. Jaceylka waxaa jeclaan laguma dhihin, islaamka jeceyl wuu yaqaanaa, laakiin waxaa loo leeyahay jaceylka aad jeceshahay shareecada ma waafaqsan yahay, mase wax xaaraana jeclaanaysaa, mase wax wanaag aad jeclaanaysaa? Wadaa loo maraa jaceylka. Islaamku waa tahdiibiyey. Waxaa ka mid ah qadaa shahwa. Wiil iyo gabar qaan gaar haddaad tidhaahid war guur iyo gabar iyo ha ku fikirina, maxay tahay waa qoqonta haddaad tidhaahid, qalad wey, ma banaano. Maxaa dhacay? Waa qariiso ku jirto wey, waa inaa xal u heshaa. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay: yaa macshara ashabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasari waxsanu lilfarj. Wuxuu leeyahay: waman lam yastadic facalayhi bisanfiiri. Nabiga alayhi salatu wasalam ma dhihin marka qofka ma hujuumin oo ma hujuum aha. Maxaa dhacay? Qariisada shahwada qofka biniaadamka ay ku jirtaa. Waxaa ka mid ah qofka shahwada qariisadiisa ay ku jirta dumarka hinaaskooda ama maseerkooda. Qof gabar dumar xaas la guursatay inaad tiraad maxaad u maseeraysaa, maaha maseerka Ilaahay ku abuuray, laakiin waxaa leeyahay maseerka wadaa la leeyahay, xad uu leeyahay. Xadkaas hadduu dhaafo, waxaa leeyahay qofka gabadha xuduudaada ha ka gudbin, maya, xadkaaga waa inaad uu meeshaas u istaagaa. Laakiin inaad tiraad maxaa u maseeraysaa, maaha iyada waxay awoodda maaha, waa qariisa ku jirta weye qofka muslimka ah inuu qiiroodo. Walidaalika waxaan yidhi carada sidoo kale Ilahay dadka waa iskhilaafayaan, oo waxaa kamid ah dadka sunat alxayaa, waxaa kamid ah inay dadka iskhilaafaan. Laakiin mushkiladda na haysata annaga waxay tahay, war khilaaf kastoo dhaco ma lagu kala tegaya? Maxaa lagu kala tegaya? Islaamku ma yaqaan taas. Inama almu'minuuna ikhwa. Qaacidada asalkeeda way taallaa, walaaltinimada islaamka way taallaa. Ani adi waxaa isku khilaafnay dowladnima, isku khilaafnay guriga si loo dhaqayo isku khilaafnay, carruurta si loo tarbiyeyna lagu qaaday. Carruurta hadda isku khilaafnay si loo tarbiyeyna maaha inaan kala tagaan isfurna maaha. Haddii aan isku khilaafno safiinadan see loo hagaya? Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam ninka muslimka ah islaamnimada ma go'ayso mar kasta. Muslimka sifaat ayuu leeyahay. Idan annaga waxaa naga maqan marka qofka wuxuu leeyahay Ilaahay waa caabuda, qofkan maxaa igaga jira? Maya, diinta saas ma aha. Waxaan leenahay marka war qofkaas aad goyso, qof muslim hadduu leeyahay xuquuq kugu leeyahay, xuquuqda waa ogaata. Annaga hadda Soomaali haddaan nahay, dhibaatadana kala gaartay, dhibaatna kala gaartay. Nacam, fitna dhacay, laakiin fitankaas talow mis cafinay. Daday meesha u joogtaa, dadaa meesha 90gii 90kii dagaalada dhacay weli u taagan tahay.
Ilaahay subxana watacaala waa isbedela, latarkabuna tabaqan can tabaq. Dadka waxa weye xaala bixaala ku sugnan, waxaa istimraaru xaal min almuxaal wey. Qof le inuu meel uu taagnaado maanta u dhaho tiya ahay. Walidalika Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jecel yahay dadka wax cafiyuu jecel yahay dadka, walcaafiina can innaasi. Ilahay subxana wataala wuxuu leeyahay waxaa dadka Ilaahay subxana wataala muttaqiinta waxaa ka mid ah sifaadkooda, waxaa ka mid ah walcaafiina can innaasi, war dadkay cafiyaan. War Ilaahay agtiisa maa kugu weyneen qof gafkaa gelin inaa cafisid. Dhowr jeerna waan iri. Marka waxaan leenahay marka hijrada marka saas wey, ilaa xaalaad wey. Marka xaalaadka culimada waxay isku haystaan laftigooda ilaa iyo toddoba qol, sideed qol, sagaal qol ayaan dhihi karaaba ayaa ka soo aroortay, oo Imaam Axmed rawi keligiisa ayaa laga yaabaa in saddex qol ay laga soo wariyo, oo ah ninka macsida ku dhaco ma laga haajiraya, murtakib lkabiira ma laga haajiraya. Hadda waxaan ka hadlay dadka oo Sheekh Islaam Ibnu Taymiya markuu ka hadlay wuxuu leeyahay qofka laga haajirayo waxaa aasaas u ah inay horta hijradaada wax u tarto. Maxaa dhacay? Hijrada qofka aad ka haajiroonaysid, aad goynaysid, aad hadalka ka jaranaysid, aad u caroonaysid, horta natiijo ma leedahay? Qofkaas ma dhibsana arrintaas? Qofkaas ma u tahay arrin oo asaga dhibaysa ma tahay? Laakiin qof haddaad ka tagtid iyo haddaad joogtid iskugu mid tahay, maxaa kaga haajiraysaa? Walidaalika hijrada asaaskeeda waxaa leeyahay Ilaahi subxana watacaala muxuu ku leeyahay? Dhaha dumarka aad ka madax adeega aad kaga baqaysaan aynan igu soo warceliyaan, waxaa le faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaaj. Idan hijraanka lagu sheegaayo wallahi guriga ama sariirta dhinaca dhabarka looga jeediyo radci waa inuu ahaado. Laakiin gabadha oo rataba oo dadka Yurub joogo hadoo kale, gabadha waxay ku leedahay marka asdagaashay iyadaaba hijrada iyadaaba rabta masalan, waxay ku leedahay bacdaada qaada, bax, banaanka u bax. Islaamku wuxuu ku dhahay ninka inuu haajiro hadda, laakiin iyadaa ninka hijrisiinayso, cagsi ayaa yimid. Walidaalika qawaacidka islaamka marka radci ma uu noqon karaa marka qofka inuu haajiro? Nina wuxuu ku leeyahay xaaskii as dagaalna guriga ka soo guuray, ma aha Yurub saas ma lagu dhaqi karaa marka hijrada? Marka waxaa waaye, walidaalika waxaa la leeyahay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya kalima tayibu ku leeyahay masalada. Wuxuu leeyahay hijrada waxaa ah inay qofka anfaco tahay. Waxaa qofna inaa ka hijrootid anfacaysa. Islaan xaasaska ka mid waxaa laga yaabaa markaa dhinaca kale kaga jeesatay inay habeenka seexan karin, ninkeedii ay jeceshahay dhinaca kale kaga jeestay, murugay ku haysaa. Midna odayga ha sii jeestay, weligiis ha sii jeestay leedahay, kan waaba war guriga ka baxa haddii ku dhihinba. Idan qof kasta saas ma lagu dabaqaayo masalada. Marka waxaan leeyahay hijrada raadici leedahay, xataa kan bidcada oo looga la dhahay bidcadiisa markaad goynaysa adiga, hal yaqaca fii munkarin akbar, bidca ka weyn muu ku dhacaya? Ma goynaysid. Masalada markastana la weydiiyo waxaa ka mid ah, waxaa lagu leeyahay ninkan gurigiisa separate ayuu yahay, haddaan cunto ka cuno aan u tago ma xiriiriyaa mase waa gooyaa? Nacam, waa nin xaaraan ku dhace wey. Islaamka marka kabaa'irta iyo xaaraanta bacdi fuqahaa kala qaadeen markaa dhinac ka fiirisid, laakiin asalka maxaa ah? Asalka waxay ku tahay qofkaas adiga kugu xiran tahay, calaaqada ala leedahay maxay tahay? Calaaqada la leedahay qofkan haddii aad goysid adiga tolom ku tabay ma dhahaya warniyo waxaan xumaanta aad samaynaysid ayuu qofka aad jecleed kugu nacay, ee qofkaas oo kugu nacay waxaa laga yaabaa inaad waxaan ka tagbo. Haddii qofku aad jecleyd oo ku dhaafsiiyey waxaan iska daa inuu qofku uu yidhaaha laga yaabaa, iyo qof weligaaba ha kaa taga qofkaas, waxaa laga yaaba marka munkar kale ku sii dhaco. Walidaalika ninka oo xaaraanta ku dhaca waxaa la leeyahay ma laga hajira? Aqwaal oo axkaam takliifik markii laga hadlayo oo ah almacaasi oo ah waxyaalaha lagu kalifyeelay markii laga hadlayo, ilaa toddoba qol iyo waxaasa culamada ka soo wartay, ilaa sagaal aan lahaba ayaa laga soo wariyey ee dhahayaan taas. Waxay qaar waxay leeyihiin waa laga hajaraya, qaar waxay leeyihiin hadalka laga jaranaya, lama goynayo, waa lala joogaya. Maxaa dhacay? Munkar kaloo ku dhici karaa, lama goynayo. Nin qamro caba ayaa kula jooga oo qamro caba, maxaa leedahay? Maxaa leedahay? Warkan qamro cab waa hala bixiyo. Walidaalika caruurta hadda maalan su'aalaha la isweydiiya ka mid ah, waxaa leeyahay cunuga waa qaangaar, guriguu joogaa, salaadii ma tukanayo, cibaadada kuma ficno. Hooyo xanaaqsana ku soo wacaysa, waxay ku leedahay guriga ma ka eriya? Jaanib haddii laga fiiriyo waa istaahila ninka dhinac laga rido, laakiin waxaa la fiiriya dararka ka ratib maayo. Aqdu axadu madaratayni biakhafihima, laba dhib hadduu dhacayo dhib weyn dhib ka yaraal qaata. Walidalika waxaa loo soo deejisay qaacidadaas nabiga calayhi salaatu salaam markii asagoo masaajidka asaga iyo saxaabada u fadhiyaan ay ninka acraabiga yimid, waxaa la yidhi jaa acraabiyun fabaala fi lmasjid, naaxiyat almasjid ku kaadiyey masjidka Ilahay. Ninka kaadila istaagay, asxaabtu way caroodeen, inay ku cararaan ay ku hujuumaan ay bilaabeen. Nabiga wuxuu yidhi dacuuhu, iska dhaaf ninkan, kaadiis ha dhamaystirto. Waxay leeyihin marka qaacida usuuliyiinta ama qawaacidka laga soo saro waxay tahay, waxaa la yidhi laba arrin ayaa dhacaysaa la yidhi. Haddii ninka lagu cararo, fiiri, masaajidku ku kaadinaya, haddii la hujuumo ninka meel ma istaagaya, nin la soo hujuumo waa cararaya. Hadduu cararana kaadidin hal meel masaajid ka gaari lahayd meel badanay gaaraysaa, ila masaajidka dhana nijaasoobayo, ila nin asoo kaadinaya cararay meel badanoo kaadida gaaraysaa. Soo kama fiicin marka halkaa meel inuu ku dhamaysta kaadida. Masaa'ilkaas waa masaa'ilka aan u baahannahay ikhwaani, oo halkan u baahan. Walidaalika mas'ale yar ay waxaa arkaysa dadaas 10 sano iskula hadlaynin mas'ale yar.
Dararka ka ratimaya ka badan. Waxaa laga yaabaa heblo goy, heblo janaasadiisa arbacdii waad maqlaysaan, dhinac wuxuu ku leeyahay ninkaas janaasadiisa xataa maxaadiraya. War adiga faa'iida kugu jirtaa janaasada inaa xaadirta. Maxaa dhacay? Jabalaana leedahay. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay ninkii man xadara janaasatan, ninkii salla calaa xataa yusalla calayha, ilaa lagaga tukado. Axaadiisa kusoo aroortay nabiga calayhi salatu wasalaam, ninkii janaasa wuxuu leeyahay qiraataan uu leeyahay, oo ah buurta Uxud oo kale, laba buur oo Uxuda qaadanaysaa. Idan adiga benefitkaaga ama faa'iidada iyo thawaabka aad heli lahayd maxaad ugu goynaysaa inaad adigoo dad muslimiin ah oo Soomaali ah maqaayadahaas waa cajiib arkaysaa safkay ku wada tukanayaan. Wallahi waxyaaba cajiib wey. War dadkaas diinta maxay u fahmeen? Ma safkaas lagu tukanaya keliya maaha. Diinta waxay ku leedahay ninkan walaalkaa caloosheeda u fiyowda, ninkan walaalkaa xuquuquu kugu leeyahay, xaqa Ilahay kugu sii wey inaad qofka walaalka aada ka hajirin. Col wey, laba qabiil wey, waa la kala fariisanaya. Maqaayadaas hereer hebel ha fadhiyo, maqaayadan hereer hebel, masaajidkay ku kulmaya, ama hal maqaayo laba meel, oday meeshaas fadhiyuu yahay, wadaadkaas yuu yahay, qolada kale ata fadhido, calooshooda iskuma fiyoobi. Marka waa musiibada annagana haysta, ikhwaani. Masaladaas waa marka masale oo khatar ah. Walidaalika hijr almacaasi markaa dila qofka markii zajran ah loo canaananayo maraaxil ay leedahay. Nin kasta qofka ma ka hajiri karo. Maxaa dhacay? Haddii dadka nin kastoo dembiga laga haajiro oo dadka yasaxay, marka nin kastoo bidca ku dhaco, dabcan bidcada waa kala lataa, ninka oo mujaahirka ah bidcadiisa iyo bidcada mukafarada ah iyo darajaada kala leedahay, yaa sixi karo? Dadka culummada iyo dadka oo Ilaahay subxaana watacaala diinta barta ay kala qaadi karo. Laakiin nin dhalinyaro ah oo hadda xamaas hayo, waxaa laga yaabaa inuu iska fatwoodo ama uu go'aan ka gaaro. Qofkaas saas mi ahaa, waa ku khilaafsan. Waxaa arkaysaa qof aad calaaqani dhex marin, weligaa isma arag, waa iskaa neceb yahay. Maxaa ku tilmaami kartaa qofka? Inama almu'minuuna ikhwa. Ani adi asaga ximaan nima dhex marin, markuu ku arko wuxuu ku leeyahay wadaadkana nacay. Ilaahay ma ka baqamay qofka? Qofkaas waxaa laga yaabaa salaad inuu tukanayo, waxaa laga yaabaa soonka inuu ka tegin, sunan inuu tukada oo laga tukada. Idan diinta ma wuxuu ka fahmo keliya masalada inay saas tahay? Maya. Masalada waxaa leeyahay, walidaalika si loo ilaaliyo balfiir islaamka, billahi calaykum, si loo ilaaliyo muslimiinta inuu khilaaf ka dhaco, waxaa leeyahay warka lagu soo sheegay ha qaadan. In jaakum faasiqun, ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalati calaa watusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. An tusiibuu qowman bijahaala, oo qofka aad wuxuu ogsoonay hebel aa yiri. Annaga hadda waxaan la dili reero dhan ayaa isdagaalaya. Maxay isku dagaalaan? Qiila waqaala. Ninaa ku imaan wuxuu ku leeyahay qoladaas, ama xataa hal qabiil keli gudihiisa ayaa dad uu kala warqaadaya. Ninaa wuxuu iska dhigaya inuu wax qaban kara asaga, wuxuu ku leeyahay hebel saasuu ku dhahayay. Qiila waqaala wey. Ta'akad, war qofkaan ma hubta adiga warku kuu keenaya. Lilasaf shadiid, waxaa ugu sii daran ninka markuu culummada warkaas dadka ducaadka ka yeelo. Nin daaci ah oo hadda kitaabka loo bilaabay ayaa wuxuu ku leeyahay sheekh wadaad hebel saasuu soo yiri, sheekhiisa uu sheegaya. Sheekhiisa asalka waxay tahay inuu yacdhaho oo yidhaah war aniga sheekhaas anigaa raadina telefonkiisa waxaas ma tiraan leeyahay. Laakiin marka aad ishaacadiisa qaatid ama faaxishada culummada dhiigooda waa la banaystay, culummada waa la banaystay. Maxaa dhacay? Hebel saasuu yiri keliya. Adiga Ilaahay soo ma ka baqaysid diinta? Ma adiga wasaayil lagaa soo saaray? Hadduu faasiqnaba kuu keeno, waxaa laleeyahay qofka cadaalad qofka muslimka asalkiisa waa cadaalo, laakiin ta'akad khabarkan ka ta'akad. Aayadda Suurat Alxujuraat maxaa arkaysaa? Waxaa laga hadlaya xataa waxay ka hadlaysaa horta waxay ka hadlaysaa marka hore dagaal too dhicinay ka hadlaysaa. Wuxuu ku leeyahay dagaalka muxuu horta ka bilowdaa? Hebela saas la yiri, hebela saas yiri, nin laba qof col iska qaadaysa, telefoon iska soo saar, hebela wuxuu ku dhehaysa ma garanaysaa? Saasay ku dhehaysa, waxbay kaa sheegtay, anaa kaa celiyey. Ayad waxay ku leedahay oo kaa celin haddaa kaa celis ajra leedahay asoo maqan haddaa difaacday ninka walaalkiisa. Man daba can cirdi akhiihi, ninka walaalkiisa asoo maqan difaaco, ajir weyn uu leeyahay, sida xadiis nabiga alayhi salatu wasalaam kusoo sugnaatay. Laakiin mushkiladda waxay tahay islaamka isku duubkiisa waa inaa fahamta aad marka hore. Qool kastoo laysoo qaado nabiga calayhi salatu wasalaam bafiir asxaabteeda war ha iga soo sheegina. Sunnada nabiga maa dabaqaysa adiga? Haa. Soo nin sheekh ma ihid? Soo nin daaci ma ihid? Haa. Qof markuu warkaaga soo sheego waxaa leedahay laa usadiqak ilaa xataa ata'akad. Laakiin saasaa la yiri qabarka waxaa laga yaabaa qofka inuu tafsiirkiisa saartay, balse waxaa laga yaabaa qofka wuxuu sheegayo inuu qofka si kale u fasiro. Walidaalika masaladaas waa masale khatar ah, ikhwaani, oo ah keenaysa hujraanka in dadka ay kala hijraan, dadka walaalaha inay isnacaan. Waxaan leenahay marka inama almu'minuuna ikhwa, xuquuqda laysku leeyahay xuquuq liqawa, ikhwaani. Ninka muslimka ah ninka kale wuxuu ku leeyahay xaqu ku leeyahay waxaa ka mid ah inuu ka haajirin ama oo la colootimin 3 maalmood. 3 maalmood hadday dhaafto labadooda dembiga ku jiraan. Axaadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam wiigii hore aan soo sheegnay kuma naqanayn oo ahayd tucrad acmaal, acmaasha waxaa la bandhigaa Ilahi subxana wa tacala cala Allahi loo bandhigayaa yowma alkhamiis iyo yowma alithnain. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaam, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay laba qof oo dadkii Ilaahay aan u shirka yeelin oo acmaashooda shirkiga ka ilaaliyey waa cafiyuu leeyahay, ilaa laba qofood maahane, rajulan oo maxu khasiima ahaatay. Idan Maxaa aniga ajirkayga u baabi'inaya hebela colla ah? Dadka ma cafis iscafisaan oo Ilahay dartiisa la isku cafiyo. Wixii kale kala sheeganaysaanne qofkii xuquuqdiisa kala qaata. Dabcan qofka markaa cafi lagu dhahayo, macnaha ma ahan xaqaaga ka tanaasul maaha. Xaqaa leedahay qofka weydiisa, laakiin usluubay leedahay loo weydiiso xaqaaga. Hadda xaritid xaqa, maxaa dhahay qofka adduunyada ina xaqiisa xaqaaga kaga qaadatid asaga xataa u wanaagsan intuu aakhira a kaga qaadan lahayd. Taas ayaa waxaa marka in la iska ilaaliyo. Waxaan leenahay marka xaqa muslimka muslimka kale uu ku leeyahay waxaa ka mid ah inaan hijro. Maxaa dhacay? Hijrada waxay keenaysaa, ikhwaani, horena waa usoo sheegnay, atakabur, inuu qofka qofka kale iska weyneysiiyo. Maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyahay anigu ii gardaran yahay, horta waa inuu asaga islaama. Asaga waa horta naftaada fiir, waxay kuu sheegaysaa adiga qaalib ah, adiga adag. Haddii aad qof aad arkayso soonkooda waa fiican yahay, salaadooda waa fiican tahay, laakiin hebel as dagaalanay, ma salaamin, ma yeelin, ajir badanaa meeshaas ku gafay. Islaamka waxa weeye inuu qofka oo mutakaamil uu noqda ayaa la doonaya, oo ah inuu dhinac kasta iska ilaaliyo. Maxaa yeelay ajashaada ma garanaysa goorta imaanayso. Cumrigeena waa yar yahay, cumrka ummadda Maxamed cumrigeeda maa bayna 60 70 wey. Idan meel kasta oo faa'iido ajri aa ka helaysa ha beer daraynin. Waxaan leenahay marka walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, salaadahaasay u tukanayeen qaarkood ay ku dadaalaan, Ilahay khayr ha siiyo, ha ku dadaalaan qofka muslimka xuquuqdiisa inay ilaaliyaan, inuu yahay walaalka muslim, inuu yahay xaq uu kugu leeyahay, aad carada aad 3 beri ay kula dhaafin. Kadibna Ilaahay subxana watacaala raxmada Ilaahay soo degaysa hadday dadka isjeclaadaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha isku jeclaada, wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam: "Alaa unbi'ukum bishayin in facaltum taxaababtum." War waxaan idiin sheegaa dadka qulubta isku jeclaanayaan. Ilaahay qulubta Soomaaliha isjeclaysiiyo, markastaan ku ducaynaa. Waxaa jira laakiin inaan salaanta la badiyaa, afshu salaama baynakum, nabiga calayhi salatu wasalaam. Qofka walaalka salaanta jidka kaaga yimid haddaad xiriirsid, Ilaahay subxana watacaala wuxuu dhex dhigaa nabad. Ilahay waxaan ka barinay Soomaalideena Ilahay kuwa gudinta fahma naga dhiga, kuwa isku tura, isku naxariista. Walaalkay, ruxmaa baynahum, Ilahay wuxuu ashidaa cala alkufaari ruxmaa baynahum. Ilahay naga dhiga kuwa isku naxariista. Raxmadaas marka maaha kaliya sadaqada aad baxsanaysa kaliya ma raxmada. Raxmada qofka walaalka markuu soo dhaawacmo oo soo dhinto aad tira faqiir waa aan wax sii maaha. Raxmada waxa weeye marka hore walaalkaa xiriiri, marka hore inta wax u qaban karta u qabo, dhibka u qab la wadaag. Laakiin haddii aad tiraahid ganacsiga markaa ku jirtid, ninkii ganacsiga hadduu yidhaaho jashac uu galo, uu yidhaaho aniga waxaan 100% waa inaa faa'iida, maskiinkan wuxuu rabo lacagta meesha raba ka keeno, dadka dibadda jooga waxa kuusoo diraan, oo kii oo dhakhtarka ah daawada ku qaaliyo ummadda, oo kii waxa ahaa ganacsada ahaa uu yidhaaho waxaan aniga ayaa iskale, anaa soo shaqaysta, la waxaan leenahay maya. Ruxamaa un fi tijaara rabnaa in layskugu naxariista ganacsiga, ruxamaa un fi qawli, kalimada kalimatu tayiba sadaqu nabiga calayhi salatu wasalaam, bian talqa akhaaka biwajhin talaq, waxa waa sadaqay ka mid tahay. Waxyaabahaas oo dhan diin wey oo dhammaystiran waay. Diintan waa la dhamaystir marka la dhahayo mutakaamil wey. Haddaa qayb ka qaadatid oo qayb aa ka tagtidna dagaala dhacay, oo waxa weye naftaada waxaa laga yaabaa berriba Ilaahi subxana watacaala meelaa ka filanaynin. Walidaalika qofku waa yaabaya qiyaamaha, wuxuu leeyahay kitaabkiis markii la siiyo wuxuu ku leeyahay: "Kitaabkan muxuu yahay? Maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha." War kitaabkan oo waxyaabihii yar dadka aan colka aan goosan jiray ajirka lagaaga qaado muxuu yahay, oo dembi laygu qoro muxuu yahay? Wax yara lagu xisaaba. Maxaa yeelay mithqaala daratin, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah wey. Idan qofka muslimka hadduu saas ku dadaalo, Ilaahay waa badbaadinaa. Ilaa hadduu oo salaada ku ficnaado oo ganacsiga dadka ku gowraco oo qabiilka dadka ku gowraco oo jiiraanka uu qofka dhibo oo qofka muslim xuquuqdii siinin, qofkaas waxaa laga yaaba muflid inuu noqdo. Ilahi wuxuu leeyahay: "Wanasuu xada mima dukuruu bihi." Reer Bani Israa'iil qaybay diinta ka qaateen. Atu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bacda. Ilahay qur-aanka wuxuu leeyahay diinta maxaa ka qaateen? Salaad iyo soon, masaajidka inaad tagtaan keliya oo calaaqada dadka hagaajiya. Ilahay naga dhigi kuwa calaaqada dadka hagaajiyo. Barnaamijkeena meeshaas ku dhamaaday. Waxaan sheegnay hadday sax yihiin tawfiiqda Ilahay subxana wa tacala ay ka ahaydeen, haddaan qalad nafta iyo shaydaanka. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.